Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo durbaba bilowday dagaalkii hore ee u ballanqaaday ee ka dhanka ahaa kooxda Shabaab. Xalay maxaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada dalka? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Shabaab oo casharkii ugu weynaa loo dhigay. Waxaan idinla wadaagi doonaa deegaanada badankood, xarumaha la beegsaday, xubnaha ku sugnaa iyo Shabaabka oo casharkii lama ilaawaanka ahaa loo dhigay. Maraykanka oo durbaba bilaabay inuu cadaadiyo dhinacyada federaalka iyo mucaaradka ee sida weyn isugu hayo ansixinta dastuurka labada aqal. Haddaba maxaa lala wadaagay xubnaha mucaaradka ee ay warbaahintu ka qariyeen? Xogtii ugu weyneed ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaaw inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada dadkeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xogtii ugu cusleed ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxaysaa deegaano badankood oo ay diyaaradaha dowladda Turkiga ee Baydul Akhdaar ay iyagu markaasi ku beegsadeen xarumo ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab. Marka loo eego dhinacyada Mudug iyo weliba Galgaduud ee sida weyn ee diyaaradaha droniska aan duuniyaha lahayn ee Baydul Akhdaar ay wateen dowladda Turkiga beegsadayna xarumaha kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in xarumihii badankood la beegsaday ay ahaayeen kuwo inta badan saadka iyo weliba saanada military kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku haysteen. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ay u ahayd goob ay ku diyaariyaan qaraxyada kala duwan ee ay dalka oo idil markaasi ku weeraraan. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa xilligan in kooxda Shabaab sidoo kale laga beegsaday hogaamiyaal culculus oo dhanka diyaarinta qaraxyadaasi iyagu u qaabilsanaa. Waxaana dad badan arrinkan ay ku tilmaameen in dowladda Turkiga tallaabadii ugu horreysay arrinkaasi ay u qaaday, guul weynna ay markaa kasoo hooyisay. Dad badan ayaana bannaanka soo dhigay qorshaha xilligan sida guud ee la doonayo in markaa loo maareeyo. Arrinta ugu weyn ayaa ah in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagu si weyn quus xooggan ay uga muujiyeen sida beegsiga xilligan markaa lagu hayo, iyo guud ahaan arrin ay markaasi dadka Soomaaliyeed falinayn ayaa xilligan lagu tilmaamay in qorshaha biyodhacooda uu markaasi noqdo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab inay si toosa arrinkan markaasi usoo bandhigaan. Waxaana dad badan oo iyagu markaasi qoraallo ka sameeyey beegsiga xarumaha kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku sifeeyey in Shabaabka xilligan ay marayaan waayahoodii gabagabada. Xarumaha la beegsaday ee sida weyn ayaa kala ah dhinacyada Mudug iyo weliba Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose, guud ahaan dhinaca Hiiraan oo iyaduna markaasi howlgalka badankiisa uu xalay ka soconayay. Lagama seexan deegaanadaasi. Sidoo kalena badi dadka deegaanadaasi ku sugan ayaa soo warinayay in kooxdii ugu badneed ee Shabaab ahi iyagu markaasi lagu bartilmaameysaday dhinacyada Mudug, Galgaduud iyo weliba Hiiraan, oo la tilmaamay in waayadii ugu dambeeyay kooxdu ay culays weyn asaaraysay shacabka deegaanadaasi. Balse waxa ugu weyn ee lagu fasiray arrintaasi ayaa ahayd sida durbaba dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi uga fikirayeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba dowladda Turkiga ay ka lahaayeen marka loo eego sida loo beegsado xarumaha ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Lama yaqaan xaaladan iyo halka ay saldhigan doonto, inkastoo dhinacyo kala duwan ay leeyihiin dowladdu waxa ay markaasi soo bandhigi doontaa caddeymo waaweyn oo marka loo eego dagaalka adag ee kooxda xilligan lagu qaaday fariisimaha la Iyo dad badan oo tuhun markaasi ka muujiyey sida deegaanada badankood markaa loo beegsaday, waxa ay ku fasireen in xarumihii Shabaabka lagu tababarayay marba haddii la beegsaday waxa ay dhabarjab iyo weliba kala dhantaalid ku tahay dagaalka Shabaabku ay doonayaan in xarumo badan oo ciidamadu saldhig u ahi in ay ku qaadaan, balse taas ayay dad badan ku tilmaameen in fashilkii ugu horreeyeyba dibadda uu markaa u soo baxo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, dhinacyada dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda ka shaqeysa siyaasadda Soomaaliya, ayaa waraaq waxa uu markaasi la kala wadaagay dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya iyo mucaaradka badankood, oo xilligan markaasi laga dalbaday in wadahadalkii ugu horreeyey ay yeeshaan soonka kadib, sida ay markaasi xoguhu caddaynayaan. Waaxda arrimaha siyaasadda ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay markaa ka digtay qorshe xumida dhinacyada iyo weliba guud ahaan halka ay dhinacyadu xilligan xarig furkooda siyaasadeed uu markaasi noqon karo. Xubnaha mucaaradka ee warqadan la wadaagay ayaa kala ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale. Waxaana dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya lala wadaagay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taas oo xilligan dad badan ay ku sheegeen in dowladda Maraykanka ay doonayso si weynna ay u xaglinayso in lagu laabto teendhada Afisyooni, sida dhinacyo kala duwan oo qoraalkaasi iyagu warbaahinta usoo dusiyey laga dheehan karay. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaasi si weyn uga cagajiidaya, waxaana guud ahaan dhinacyada xilligan xogtaasi lala wadaagay guud ahaanba ay diideen inay warbaahinta dowladdu xitaa laga baahiyo, balse qorshe xumidan ayaa lagu tilmaamay inay tahay kadib markii dhinacyo kala duwan ay tilmaameen in siyaasadda iyo weliba habka wadaagga ee dhinaca siyaasadda sida xilligan loo maareynayo walaac xoogan ay xilligan ka muujinayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa isagu xilligan waxa uu wadaa loolankii ugu xooganaa marka loo eego geedfadhiga siyaasadeed ee uu markaa u noqday xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa isagu xilligan waxa uu wadaa loolankii ugu xooganaa marka loo eego sida uu siyaasad ahaan u doonayo in uu fashiliyo xubnaha mucaaradka, waxaana guud ahaan arrinkan lagu tilmaamay sida in lagama maarmaan ay u tahay qorshe xumidan in dhinacyadu ay mar kale wada hadlaan, sida laga soo xigtay madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ku qasbanaan doonaa in mucaaradku mar uu markaasi wadahadal la furo, taasina waxa ay noqon kartaa keliya sida dhinacyada xilligan mucaaradka ay u diyaarinayaan qorshe la-aanta xilligan lagu tilmaamay ee ka dhan ahi xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre guud ahaan iyagu waxa ay markaasi kasoo horjeedaan in mar kale lagu laabto teendhada Afisyooni, oo ay tilmaameen haddii taasi ay dhacdo in qorshahooda uu markaasi ka fashilmi karo, sidoo kalena soo laabashadoodu ay adkaanayso. Horey madaxweynuhu waxa uu markaasi fagaaro cad ah ka sheegay in mar kale sanadka 2026-ka uu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, balse si taasi loo gaaro waxaa qasaba fulinta heshiiskan iyo weliba qaabka loo maareeyey dastuurka ee xilligan labada aqal baarlamaanku ay marsiiyeen afartii cutub ee markaa ugu horreysay. Dad badan ayaana saacadihii aynu kasoo gudubnay kala dhantaalid siyaasadeed ku tilmaamay mucaaradka iyo qaabka waraaqdu markaasi loogu diray, oo ay tuhun badan ah xilligan ka muujinayaan xubno badan oo mucaarad ah, siyaasad iyo isku hadafba aanu ahayn, sida marka la eego dhinacyada qoraaladu ay soo kala saarayaan oo ay dad badan tuhun xoogan ka muujiyeen.